Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, balse muuqaalkeena maanta wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore oo muuqaal emotionkiisa wato. Waxaa jirta arrin yar oo qiso ah ama sheeko yar, taasoo ku saabsan waxa ila soo xiriirtay maamo, taasoo leh waxaa xiran gabadheyda oo ku xiran Liibiya. Waxaa sheekada intaan inooga hordhicin, waxaa nooga sheekeyn doonto maamada. Kusoo dhawo, hooye.
Maandhawa hooyo, asalaamu calaykum. Soomaali Maxamedey, gabadhayda dhibaataysan oo maxay aheeday, gabadhayda dhibaataysan Liibiyay ku xiran tahay. Dil iyo rafaad iyo jug uma yaro, waana dhaawac. Mideeda kale gaariyaa la gadoomay ayagoo askar bursanayaan, garab gacantay ka jabtay, bowdada biraa ka gashay, meesha igaga dhibaataysanta gabadha maalin kasta lagu jirdilaa. Haddana inteeda kale wayba haddana jirdilka waxba kasii daranba waa dhaawac oo iyadoo dhan baa bulshada xiriyaa galay. Marka islaan Ilaahay hadda tolkeeda iyo tolkaygaba waxba ka waaya oo nin kastaba jees jees iyo dhiildhiilba iga baxeen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, waxaan iga codsanayaa garab istaag. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baa nahay. Marka fadlan fadlan, maalin waxaa la joogaa bil Rabalaana la joogaa. Maanta ninkii baxsado wuxuu Ilaahay siiye baxsado, maanta waa un maalin kale unbuu Ilaahay un muxuu ahaa garab Ilaahay ooga dhigi doonaa. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, maamo dhibaataysan oo maamo Soomaaliyeed, waad fahmi kartiin maamo Soomaaliyeed oo hadda maanta ilmihiisa uu garab istaagaa niiga baahan yahay, garab istaagaa niiga baahan yahay. Maamo ciilaysan oo ciil dilay oo rafaadsan oo dhimanaysaan nahay. Waan soomaa, markaan soomana galaas biyo haddaan cabo, galaas kaloo biyo kuma diri kari. Marka Soomaali Maxamede, ninkii Ilaahay wax siiyo in la garab istaagaan rabaa. Tol malihi, ayadana tol malaha, agoonna waayo, aabaheed wuu dhintay. Marka waxaan rabaa Soomaaliya caawis degdeg aan iga rabaa. Fadlan fadlan, ninkii warkay soo gaar, ninkaa wax ii heli karina meel dheer ha lii gaarsiiya, ha lii sheergareeyo. Marka Soomaali Maxamede, halisoo garab istaago, halisoo garab istaago, fadlan halisoo garab istaago. Waan dhibaataysanahay, dhibka aan yahay habeen ma hurdi, maalin ma harsado. Ilmahayga oo maalin kasta la jir dilayaa yaa dhegta la ii dhiga oo videoga la iisoo duubi. Marka caloosha i gadoontay, wallaahi inaa waxaan taagnada ka dhaca wax yaraa iiga dhow. Marka Soomaali Maxamed Aniga codsanaya.
Ukaada hooyo. Waxaa jira muuqaal caddeyn ah oo hooyo ay hayso oo gabadheeda loo soo diray iyadoo la jirdilayo, welibana la garaacayo. Sidoo kalena waxay noo sheegtay ama lagu soo xiriirtay in yacni aysan haysaninba cid caawiso, qof walbana markay wacato mobilka ku dhegeysto. Waxaan waxyar isla arki doonaa muuqaalka caddeynta ah ee hooyana tusi doonto oo gabadheeda markaasi Liibiya ku xiran. Sidoo kale waxaa la xiran gabadha gabar kale, balse gabadheeda ka horreysay oo muuqaalka caddeynta haddana tusi doonta. Hooyo, balna tus muuqaalka. Qaybta geeska waxaan soo saari doonaa muuqaalkeena. Sida aragtaanba ama idiin muuqata, hooyo aamus, waa insha Allah way xalin doonaa dadkan, muuqaalkan waa u gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalka sidaad wada aragteenba, gabadha waa la jirdilayaa oo waxaa maamada lagu xujeeyey haddii jirdilkaas laga daayo ama laga daynayo lacag inay soo hormariso maamada. Hooyo aamus, aamus hooyo. Isdeji. Soomaaliya, qofkan muuqaalka daawanayo ama haddaad tahay haddaadan waxba u qaban karin, muuqaalka sii gudbi oo sii faafi si uu u gaaro qof wax u qaban kara hooyadan. Teeda kale, ma aha nin rag waxa qof meesha lagu haysto, waa gabar dumar ah. Welibana dee muuqaalka haddaad aragto aad ka calool xumaanayso. Waxaan ka codsan lahaa, bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiraa, waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka haddaadan yacni waxba u qaban karin, waxbana kusoo kordhin karin, muuqaalka keliya inaad faafiso, aadna sii gudbiso. Waana hooyo Soomaaliyeed, waxay naga codsatay Inaan wax la garab qabanno. Hooyo aamus, way xalismi doontaa. Hooyo aamus, way dhammaan doontaa. Keliya muuqaalka faafi. Waa arrin yani muuqaalka inaan sii wada xataa wallahi igama qabanayso. Oo dee sidoo kale waxay idiin sheegi doontaa ama idiin yeerin doontaa lambarkeeda aad iyada kala soo xiriiri lehdeen ama meesha wax ugu soo diri lehdeen. Sidoo kalena lambarkayga halkan idiin soo dhigaya si aad ani idiga soo xiriirtaan. Hooyo, lambarkaaga u sheeg dadka, u gudbiya.
Ma garanayo, waa yeeri maxaa.
Kor kama garanaysid maa?
Ma garanayo.
Aawa lambarkeeda?
Soo
Mobilka.
Yeermina.
Ah. Qaybta hoose muuqaalka idinku soo qori doonaa waa 07 dadka Kenya joogo, 58322199. Qaybtaasuu ku qoran yahay lambarkayga. Sidoo kale waxaa waaye 0713158995. Fadlan muuqaalka sii gudbiya haddaanan waxba u qaban karin. Balbarkaysana lagu jiraa maalmihii ciidda fooda nagu soo haayo oo 10-ka dambe waxaan ku jirnaa taajidka. Haddaad rabto inaad ajirkan ka faa'iidaysato, hooyo macaan oo dhibaataysan, gabadheedana Liibiya ku xayiran, welibana daqiiqad daqiiqaday u soo wacayaan iyagoo leh lacag soo hormari gabadhada haddaad rabto inaad jirdilka ka deyno. Gabadhana jirdil aad u xun bay ku hayaan. Ugu dambeyn waxaan wax yar hooyo ka wareysan doonaa gabadha waqtigee baxday iyo ilaa inta meesha ay joogto. Hooyo, bal arrintaas wax yar nooga waran.
3 bilood ay joogtaa waaye, 3 bilood ay joogtaa.
3 bilood ay sii maqan tahay.
Bilood ay joogtaa. 2 usbuuca hadda warkeeda intaa un aan helay, intaa horteed warkeeda waan waayey. Marka 3 bilood ay meesha ku xiranta oo dhaawac ay tahay, jirkeeda jarjarmo oo saxarisanta oo dixiri baa galdhigay maalin kasta. Marka waxay dhaheen istaar lacag soo horumari. Istaaraa lagu geynaa gabadha, waa la daaweyn lahaa. Marka waxaan dhihi waxba ma hayo, hadaa cidooda aan waco ama ehelkeyga aan waco telefoonka hasta. Waxaa waaye hadda maanta midka iigu weyn, gabadha waa dhaawac, waa qof kala dhintaalan, gacanay ka jabtay, biraa ka gashay, bowdida ka gashay. Marka waxay leeyihiin maalin kasta, maalinta shan jeeraa la isoo wici. Maxay leeyihiin marka lacag horumarisa maamaa soo dir, qarashaa gabadhan ku maqan. Maxay ahayd, waa la daaweyn lahaa, hilibkeeda uu bolla dixiriyaa galay. Marka maxaa awooda, maxaa awooda haddaan wax awoodo dhibka ama mar please. Soomaaliya waxaan iga codsanayaa, waxaan iga codsanayaa gabadha meesha iga saara, gabadha meesha iga saara. Ciil baa i dilay, awood maayo. Ayada ii shaqeynaysa Nairobi inta imaatay 15,000 ku shaqeynaysa, 15,000 bay ku shaqeynaysa. Intaasay cid u soo diraysa oon biibiyeysanaya. Waa kan rafaad silac wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan sameeya ma garanayo. Soomaali Maxamedey, waxaan iga codsanayaa baliisi soo garab istaaga, garab istaaga. Maanta u baahsan ninkii Ilaahay wax siiya. Maanta waa maalintii ugu fadli badneed ee wax la baxsan lahaa. Marka baliis isoo garab istaaga, isoo garab istaaga. Maama dhibaataysan oo waxaan ahay wallaahi rafaadsan aad iyo aad. Marka wallaahi habeen iyo dhaar ma seexdo, habeen iyo dhaar faqdasa oo waayaan dhinte, beerka i bararay. Marka wallaahi waxaan sameeya mahayo. Marka ninkan waxba haysan haata meel dheer ii sheer garo.
Muuqaalkan keliya ha faafiyo, qofkaana waxba ku caawin karin. Adiga daawanaya muuqaalka, keliya muuqaalka noo faafiyo oo dee intaasaa ku tabaruci kartaa ajir kale ah. Aadaan u mahadsantihiin. Gabagabada muuqaalkan aanu soo gaarnay, waxaan rajayn doonaa insha Allah maamadaas inaad soo garab istaagi doontaan ama waxuna kusoo tari doontaan. Waxaan ku caawin kartaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiiso, sii faafiso, si ay wax ugu qabtaan dadka wax u qaban karaa. Adiga haddaad wax u qaban karin, muuqaalka keliya like garee oo sii share garee, qofka kugu dhow u dir. Insha Allah Soomaali waxaan ka rajayn doonaa maamada inay soo caawiyaan, meel dheerna muuqaalkan uu gaaro. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadeena, halkan ayuuna ku xirayaa muuqaalkeena.